Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu ku aadan Manchester United iyo la wareegidda ninka la yihahdo Sesko iyo arrimaha ugu dambeeyey Liverpool iyo arinka Isak. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha kubadda cagta la ciyaari doono min Barcelona iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaamay asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa weeyaan. Wararkana waxaa ugu weyn Barcelona waa iska taqaanaan runtii, markii ay suuqa iibsiga ciyaartooga xabadko ama labadoo ka helaan waa tii register gareynta ay ka walwalayeen, laakiin saacad ugu dambeeyey madaxweynaha Barca wuxuu muujiyey inanka la yihahdo Rooney inaanu yacni yaa chance ka haysan seasonkan Barcelona malaha inay diri karaan iyo in kale, yacni inay maamaha ku fasixi karaan bay u muuqanaysaa, inkastoo ninku nin libaaxa u muuqdo, yaa waaweynka uu yahay, dhalinyarna uu yahay runtii. Marka saacad ugu madaxweynaha Barcelona oo suuqa iibsiga hadlayay wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in ay Barca awoodi doonto in ay register gareeyaan ninka la yihahdo Rashford. Ya marka waxa weeyaan Barcelona mogtahay arrinta register gareynta dhib weyn bay ku tahay. Marka maalid wuxuu lahaa suuq intaan kadib ma ku jirno, waa naga xirmay, kuwa noo jooga un baan ku dadaalayna inaan register gareyn. Marka wuxuu leeyahay waan ku dadaali doonaa runtii inaan Rashford register gareeyo. Weliba Rashford dartiis Barca waxay u luminaysaa buu leeyahay runtii Casadao. Warkaas ayaa jira, ka war ma Casadao ayaa waxaa loo luminaya Rashfordkii qabowga ahaa? Wala waraa jiri doona. War ayaa sheegaya Casadao qudhiisa in Barca ay fasaxayso si Barcelona lacago ay ugu hesho meesha, sidoo kalena ay macnaha mataqaana Barcelona ay yacni awood ugu yeelato register gareynta ninka lagu magacaabo Rashford. Ka warne marka Casadao aad u luminaysa Rashford, ka war Casadao balaayo waa deya siisa kale soo dhaafay, aad u wacdaray ninka ilaa mar dambe uu dhaawacmo mooyaane. Marka waxa lagu leeyahay runtii war baa sheegaya, waa war meelaha aan ka arkayo runtii oo la leeyahay Barcelona si macnaha madaxweynuhu waa tuu qiray inay diiwaangelinta Rash ku dadaali doonaan, xataa Casadao in laga yaabo la fasixi doono. Waa ka xilli Araujo Barca ay sheegeen in iyagu aanu iibinin, waliba Barca ay ku kacsan yihiin taageerayaashooda, ay leeyihiin kan waa Maguire kale, sababtoo ah labadii san ugu dambeeyay meel xun bay marada ugu dhacaysa ninkano, khaladaadkiisa Barca lagu reebay. Halka sabab ay Barca ninka ku fasixi karto ama halka way wado waxay tahay baa leeyahay runtii ninkan in uu asagu yidhaahdo yaa waan tegayaa, laakiin Barcelona ninku ma cayrin doonaan baa leeyahay runtii. Xavi Simons saacad ugu dambeeyey waxa uu ku yiri kooxda Leipzig markii uu tagi waayey ciyaarteedii ay ciyaarayeen tiimkiisu, sababtu ugu maqan yahay wax kale maahan wuri, waxaan idinkaga maqan wuri, waxaan rabaa wuri inaan Chelsea ku biiro. Sidaas oo kale waxaa maalinta laisla waayey isaga iyo ninka la yidhaahdo Benjamin Sesko oo isaguna la xiriirinayo Manchester United iyo kooxda Newcastle. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay dalabkii dirtay Newcastle way soo diiday kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Marka wadahadalada labaad ayaa laiskugu laabanaya, waxayna ahayd laakiin 70 milyan lacag weyn bay ahayd. Haddana saas ay tahay Newcastle waa laga soo diiday dalabkii. Reer Liverpool warkaas ma ku farxi karaan, so waxay rajeynayaan iyaga Sesko in la dhameeyo oo Newcastle uu ku biiro si iyagu loogu fasaxo ninka la yihahdo Isak. Isakna waa kasoo degay England oo saacadaha soo socda Newcastle ciyaartoogiisii uu dhexda ka galayaa, laakiin weli mowqifkiisa waa sidii inuu baxo. Newcastlena mar alla markay ninkan ciyaaryahan bedelkiisa fiican helaan ayagu yaraan wadalo bilaabi doonaan baa leeyahay Liverpool ah. Laakiin iminku waxaa la leeyahay xataa Newcastle waa lagu soo daadiyey. Taas waxay rajo siinaysaa marka Manchester United oo saacad ugu dambeyn u arkaynay in ninka lagu garaacayo. Ilaa haddana Sesko ma kala dooran labada dhinac baa leeyahay runtii, wali doorashadiisa ayaa dhiman hadduu Manchester dooran lahaa iyo hadduu Newcastle dooran lahaa. Laakiin dalabkii Newcastle oo lasoo diiday waxay ka dhigan tahay Manchester United waxa weeyaan meeshaas waxay ka arkaysaa weli inay mataqaana runtii fursad ka banaan tahay oo ay weli isku dayi karaan inay ninka gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale ninka la yidhaahdo Emeron wuxuu rajeynayaa in Sesko uu la wareego, wuxuuna madaxda Manchester ku dhiirigelinayaa heshiiskaas in laga afduubto kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Wuxuu aaminsan yahay imaanshaha ninka la yidhaahdo Sesko in mataqaana runtii ay kor u qaadi doonto ciyaareedka ninka la yihahdo Højlund, oo isagu hataa yidhi anigu kooxda kama baxayo, dagaal baan diyaar u ahay, challenge. Marka wuxuu aaminsan yahay Emeron ninkan tartan inuu u baahan yahay oo Højlund uu khatar yahay, laakiin wax la tartamo u buulaya la leeyahay runtii. Marka wuxuu rabaa inuu Sesko dhamaystiro ayuu rabaa Emeron si ninkan uu challenge u geliyay uu doonaya le runtii. Marka Man United weli fursad baa ugu banaan bal runtii halkaa, maadaama ay isku laabanayaan Newcastle Leipzig wada hadala labaad, dalabkii ugu horreeyay lasoo diiday. Dhinaca kalena Arrinta Isak ee kooxda Liverpool, waxaa la sheegay Liverpool in mataqaana runtii ay yacni dalab kale ay u gudbin doonaan nimanka la yihahdo Newcastle. Waxaa la sheegay Liverpool in weli rekoorkii British record ay kula wareegayaan, markaana dalab horumarsan ay u diri doonaan kooxda Newcastle. Laakiin waa goorma? Markii ay ninka is yacni ay nimankan bedelka helaan ee Isak ay isku dayi doonaan baa le runtii. Liverpool marnaba arrinka Isak kama bixin baa lagu runtii. Yacni way xanaaqeen oo waxay tirahdeen Newcastle hadda lama hadli karo, waa ku kacsan tahay, weeryahana ma haystaan. Marka ayaga inay mar kale soo laabtaan way doonayaan. Waliba Sacuud warbaahinta ugu waaweyn Ingiriiska waxaan arkay waxay lahaayeen Liverpool way kusoo laaban doontaa ninkan, waliba lacag fiican bay haddana mar kale diri doonaan. Laakiin nimankii lalama hadli karo, iyagaaba dhalil raadinaya. Marka waxaa la sheegay inaanu marna Liverpool ka tala bixin la wareegida Isak oo siday u rabaan, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay heshiiskan in albaabada ay furaan Newcastle oo yirahdaan ninkii waan idin siinayna. Waxayna ku xiran tahay in ninkaa positionkiisa ay soo helaan, weeryahan ay soo helaan runtii. Markaas kadib ay Liverpool isku dayi doontaa runtii inay ninkan ay mataqaana dalab kale ka gudbiyaan. Xataa saa ugu dambeeyey markii Liverpool laga soo diiday Isak, Man United baa isku dadaalay runtii in ay bushgarayso heshiiskaas oo ay ka afduubtaan cadowgooda ugu weyn, laakiin durba Isak ayaa diiday baa le runtii. Manchester ku yiri maya, anugu Liverpool baan rabaa. Sida laga soo warinayo journalistaha Florian Plettenberg oo reer Germany, wuxuu leeyahay ninkan markay Manchester la xiriireen wuxuu ku yiri reer Emeron anugu idinma rabo, Anfield inaan ku biiro ayaan raba wuri. 100%na qolyaha ninka heshiis buu la gaaray baa leeyahay runtii. Marka waa ka marka waa heshiisyo isku xirxiran oo suuqa iibsiga ciyaartooga weeyaan kuwa kaa. Marka waxa weeyaan Manchester United hunguriya soo galay arrinta Sesko. Saacad ugu dambeeyay 70 markii la diray ciyaartan isku dhamaatay baa la lahaa, weli iskuma dhimaan. Manchester waxay isku dayi doontaa marka Sesko weli inay afduubtaan, oo taas oo fursad u siinaysa United inay xataa ninkan Højlund aan kacinba inuu kaco. Liverpoolna waxay iska sugaysaa le runtii ilaa Newcastle bedel ay heli doonto. Markii mar alla Sesko ay helaan ama bedel fiican ay helaan, Sesko iyo ninka kale oo u ciyaara kooxda Brentford markay helaan, waxay isku dayaan in dalab horumarsan ay diraan. Marka waa heshiisyo isku xirxiranoo intaa waa inta halka Xavi Simons asna weli uu bushgareynayo kubiridda kooxda kubadda cagta ee Blue. Mida kale, Manchester United Bryan Mbeumo ayaa kulinkii ugu horeeyay Red Devil u ciyaari doona kadib markii 31 milyan ugu yimaado kooxda. Waa uu seegay Camerooniyaanka ciyaarihii West Ham iyo Bournemouth. Hadda waxaa lagu wada runtii ninkan inuu ciyaaro ciyaarta waqti kale guddoonka maalinta horteenan ah 6 saac habeen markay gaarto, xilliga warkan aad arkaysaa xilligeeda kale ayay Manchester United ciyaari doontaayo. Xataa Cunha oo aan ciyaartii Bournemouth ciyaarin ayaa ciyaarta imaan doono. Mbeumona waa ready wey runtii. Marka Bryan waa ciyaartii ugu horeysay Everton buu ka hor imaanayaa. Man United kulankeeda ugu dambeya waxay kusoo xiri doontaa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina bay kusoo xirayaanoo intaasna waa intaa. Xilli Garnacho asaga weli uu rabo inuu Premier League kusii joogo. Chelsea ayaa ilaa iyo maalinta ugu dambeystaan suuqa xirmi isku dayi doonta inay ninkan ay la wareegaan, lakin marka hore Chelsea ciyaaryahanno badan ay fasaxayaan. Saudi waxaa la lahaa armaa Turkiga iyo kooxda Besiktas uu ku beeri doonaa, laakiin suurtagal maan leeyahay runtii ninkan Premier League inuu joogo doonayaa. Xilli Lucho markii ugu horeysay u ciyaaray Bayern Munich, ciyaartiina laba gool ay ku badiyeen, bedel ayuu ninka ku yimaadayo. Yaa waa nin halistiisu badan tahay. Waa arki doona Liverpool Lucho hadday tabaan iyo haddii kale. Xilli Xhaka uu u ciyaaray already kulankiisa ugu horeeyay kooxda Sunderland, malad waxaa lagu xantay inaanu xataa kala garanayn saaxiibadiisa cusub. Laacibkii hore kooxda Arsenal, inkastoo uu horyaalka ugu horeeyay Leverkusen lasoo qaaday waqtigii Alonso, haddana waxa lagu weydiinaya ka hor yaa ciyaaryahankii ayaad jeclaan lahayd bal Sunderland inaad ka garab ciyaarto, cid walba kooxday aad rajeynaysa inaad ka hor timaado, cid walba ya meesha lagu lahaa heblow ka dhihi lahaa, uu ka dhihi lahaa Newcastle, uu ka dhihi lahaa ya waxay leeyihin xataa kooxda kusoo biro waxba kama yaqaano. Ciyaar ay la ciyaarayeen Real Betis ayuu ka hor yimaadayo, taasna waa taa. Ninkii Son ahaa Sacuudi waa tuu macsalaameyey kooxda kubadda cagta Spurs. Ilaa hadda Mareykanka loo badinayaa. Waa xubinkii ugu dambeeyey ama ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Tottenham ka tirsanaa 2009 ragga finalka Champions League ciyaaray ayuu ahaa oo kooxda ka baxay. Marka raggii finalkaas ciyaaray maanta waxba kama jooga wey runtii. Waa ka marka Kane isagaan ugu dambeeyey meesho. Kane oo kooxda usoo dhaliyay 280 gool, 63na caawiyey, iyo isagoo 103 u dhaliyey, 101 goolna caawiyey. Ninkan waa ninka afaraad xitaa taarikhda ugu goolasha badan kooxda, waana Eeshiyaankii ugu horreeyey taariikhda ee meel fiican ka yimaaday jaa-isada weyn ee Ballon d'Or. Marka dhinaca kale waxa weeyaan kala iibsigu ilaa iyo September ayuu furnaanayayo. Ilaa hadda kooxda kala iibsiga ugu khatarta badan waxa weeyaan Liverpool.
Iyaga ay ciyaartooygooda ugu lacag badan suuqa. Haddana fiiri, hadda labada ciyaaryahan ugu qaalisan suuqa Liverpool weeyaan Wirtz iyo Hugo Ekitike. Bal fiiri, Isaqa imaana, Isak, Ekitike, Isak, Wirtz, Ekitike bay noqon doonaan. Osimhen baa ku xiga oo habeenka mar kale lasoo dhaweeyey. Ninkan sinska lasoo saasaa loo soo dhaweeyey markuu amaha kooxda ugu ciyaaray. Haddana markuu kooxda si rasmi ugu biiray, sidaas ayaa loo soo dhaweeyey. Waana ninkii ugu qaalisanaa taariikhda horyaalka Turkiga loo qaata, waana ajnabiga taarikhda ugu goolo badnaa season horyaalka season kale soo dhaaf uu sameeyey. Runtii laba koon buu ka caawiyey. Wuxuu loo diiray jaceylka ay muujiyeen darteed lacago badan baan u daayuri reer Galatasaray. Osimhen marka waa ninka saddexaad season ugu qaalisan weeyaan suuqa. Mbeumo ku xiga iyo Cunha. Laakiin Liverpool ciyaartoogoodu ayaa meeshii dhan wada qabsaday oo u horeeya runtii. Waa kaa waxaa laga baqayaa in Nuno lagu kaco Forest. Waxa weeyaan ilaa hadda ciyaaraha isdiyaarintu manu badin baa le runtii. Saacad ugu dambeeyay Birmingham baa ka badisay, waxayna ka dhignayd midaasu inaanu badin shantii ciyaar lasoo dhaafay ciyaaraha saaxiibtinimo, keliya hal gool ay dhaliyeen. Marka waxaa leeyahay ninka Nuno ahaa waa loo yahay maalin buu ninkan gudaha ugu galay garoonka. Ninka madaxweynahooda weeyaan, dhaqaalo badan inuu billionaire Greek inuu yahay baan qiyaasaya. Billionaire waa ninkan, hantiilo waa ya. Marka tiisa lasoo dhaafay aad buu u buush gareynaya inuu jambi kooxda yimaadaan, laakiin meel xun mar ugu dhacday ilaa ninkan uu xataa tababaruhu garoonka ugu galayo, taasoo dad badan ay cambaareeyeen. Still marka waanu sugnaa heshiisyada isku xirxiran ee suuqa tartanka Newcastle iyo nimanka la yidhaahdo Manchester United ee Sesko. War weyn baa kasoo bixi doona saacada soo aadan doorashada ninkaas, iyo haddii Manchester markan xoog ay ku geli doonaan dalabkii ugu horey. Nimankan waa laga soo diiday, meeshaas waxbaa ka imaan doona saacada soo aadan, xilli ay Isaaqna ay ku xiran tahay dagaalka labadan baa Isaaq saameyn ku yeelanaya. Haddii Man United ay ku garaacdo Sesko, Isaaq way adkaan doontaa Newcastle inay fasaxaan. Sesko hadduu xagga Newcastle maro, waa hadalnay diyaar u noqdaan nimankan baa la filayaa. Saxaabta, nabadgelyo.